Qorsho weyn oo sir ah ayaa bannaanka u soo baxay. Muuqaalkan waa in aad markaasi like garaysaan, sii share garaysaan. Marka hore soo dhowaada saaxiibadeeniyo. Mucaaradkii markan waa yaaban yihiin. Xasan qorsho walba oo sir ahi bannaanka ayuu wakhtigan yimid. Sixirka iyo weliba waxyaabaha uu adeegsanayana saacadihii aynu ka soo gudubnay warbixintii ugu dambaysay ee aynu baahinno waxay ku salaysnayd arrintaas. Laakiinse dadka Soomaaliyeed way fahmeen dhagarta uu Xasan iyo weliba kooxdiisu wakhtigan ay dadka Soomaaliyeed u maleegayaan iyo madaxdooda. Mucaaradka qorshahan miyay ka war heleen wakhtigan? Maxaase soconaya? Istaraatiijiyad ceenkee ayaa la dejiyey? Maxaa qorsho ah oo toddobaadkan u bilaaban doono dhinacyada mucaaradka? Wararkii ugu dambeeyey ayaan jeclahay inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Qaybta ugu dambaysa ee muuqaalkana waxaad ku daawan doontaa dood xasaasi ah oo arrinta wakhtigan taagan iyo Xasan iyo weliba kooxdiisa, kooxaha villada markaasi u dhex fadhiya, mucaaradkana ay ka war heleen, dadka Soomaaliyeed markii aan u soo bandhignana ay arrintan ka jawaabeen ayaan rabaa inaan markaa idinkula wadaagno dooddaas. Hase yeeshee qaybtan ugu horraysa waxaynu ku faallayn doonnaa kooxda Hindida ee markaasi villada u dhex fadhida. Qorsho weyn ayaa wakhtigan markaasi loo diyaariyey xubnihii mucaaradka: Shariifka, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo. Kulamada waa in ay markaasi iska ilaaliyaan ayaa la leeyahay ee Xasan. Digniin xooggan ayaa wakhtigan markaasi soo baxday. Istaraatiijiyadda iyo weliba halista xilligan ku geedaaman, fadeexadda culus ee Xasan iyo weliba kooxdiisa dul hoganaysaa, maxaa ka dhalan kara? Waa su'aalaha ugu badan ee wakhtigan markaasi la isweydiinayo. Xasan Sheekh wax kasta oo markaasi loo soo bandhigay, isagu wuxuu u muuqdaa in aragtidiisa keliya ay saxan tahay. Arrintaas biyodhaceedu dad badan waxa ay markaasi ku tilmaameen in faallaynta qorshaha Xasan ee wakhtigan uu isagu markaasi leeyahay la tilmaamay in ay markaa adag tahay, halis weyn ay ku geedaaman tahay. Istaraatiijadeeda iyo weliba halisteeduna waxay dad badan markaasi ku faalleeyeen in loo baahan yahay waaqici ka duwan midka wakhtigan markaasi jira. Xasan Sheekhna wax kasta oo uu markaa ku adkaystay waxay xilligan u muuqataa in guud ahaan dad ay isagu markaasi u suuragelinayaan. Mucaaradkii wakhtigan way ka baaqsan doonaan kulamada gaargaarka ahi inta aan la gaarin kulanka maalinimada Isniinta markaasi loo madalsan yahay. Arrintaas digniintii aynu markaasi bixinnay ayay ka dhalatay. Dadka Soomaaliyeedna waa fahmeen, inkastoo horay nin oday ahu markaa arrintan si gaar ah Qoraansi ula wadaagay, laakiin baaris aynu samaynay markii Qoraansi Media ay soo bandhigtay ayay dad badan markaasi ogaadeen istaraatiijiyaddan waxa markaasi ka dhalan karaa iyo dadiilada wakhtigan dadka Soomaaliyeed ay arrintan u furtay, baal cusub oo uu Xasan iyo weliba kooxdiisa siyaasadda Soomaalida ay ku soo kordhiyeen iyo madaxda Soomaalida halka laga haystay ee mucaaradka iyaguna way fahmeen. Arrintaas waxay keeni doontaa in dib la isugu laabto, qorsho walba oo mutaxanna wakhtigan laga fiirsado, kulamada sida gaarka ee Xasan iyo weliba kooxdiisana dib u eegis in markaa lagu sameeyo. Istaraatiijiyad weyn ayaa wakhtigan markaasi jirta. Si guud marka loo eego xaaladda wakhtigan taagan, Xasan iyo weliba kooxdiisu waxa ay markaa ay fafaalla ahaan iyaguna muujinayaan. Wakhtigan waxaa markaasi jirtaa in dhinacyo kala duwan ay toos uga digayaan qorshaha Xasan iyo weliba kooxdiisa. Si guud marka loo eego arrintan, halkee ayay markaasi cuskan doontaa? Waa su'aalaha ugu badan ee wakhtigan la isweydiinayo. Hase yeeshee qaybtan waxaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago Nabadoon Axmed Janaale oo markaasi ka mid ah cuqaasha Soomaaliyeed. Horay ayuu markaa qodobka Xasan iyo waxa uu markaasi madaxda Soomaalida ku jahwareerinayo uu isagu uga digay. Qoraansi Media kadib baaris ayay ku samaysay, iyada oo aanu soo bandhigin baaristii ayaynu markaa qaybtii ugu horraysay shalay muuqaalkeennii galabkii ku baahinay. Arrintaas waxay keentay in markaa dadka Soomaaliyeed wixii nabadoonka uu horay markaasi u sheegay wakhtigan iyagu ay u kala caddaadaan.
Hase yeeshee qaybtan doodda ahi waxa aynu markaa ku faallayn doonnaa Nabadoon Axmed Jadhaale oo qodobkan markaasi nala qaadaa dhigay, mucaaradka uu markaasi digniin uu u diray, istaraatiijiyadda iyo weliba qorshaha wakhtigan dhalan karo waxa uu markaasi yahayna ayuu si toosa u faallaynayaa. Marka hore waxaynu weydiinnay mucaaradka, haddii qorshahan uu ku sii socdo, Xasan miyuu sii haysan karaa dalka? Maxaa looga baahan yahay dhinacyada mucaaradka? Ma Qur-aan inay akhristaan? Ma iyagu inay midoobaan? Intaas oo idilba ayuu markaasi nala faallaynayaa. Marka hore waxaan weydiiyey bal xaaladda Soomaaliya, Xasan iyo weliba waxyaabaha ugubka ahi ee uu soo kordhiyey.
Marka hadda waxaan rabnaa annaga inaan sirtaas kashifno oo ma garanaysaa, yani hadda Farmaajo xataa yani uu dhegaysanayay Karaamo maarata yani wixii uu kashifay. Marka waa diyaaran ku ahay inaad maaragta yani wixii ood maaragta yani aan ka hadlayno oo wax ka soo hadlaayihiin. Ma aha beesha caalamka kaliya, ma aha maaragtay samabixinta. Waxaa ka mid ah oo aan mar kasta yani anigu aan wax ka sheegi jiray oo ah Xasan Sheekh inuu balaayo iyo baas iyo ma garanaysaa waxyaalo aan maarata Ilaahay raalli ka ahayn oo maaragta yani bilada u fadhiyaan. Marka waa insha Allah waa yani waa kula jilayaahe.
Waayahay nabadoone, kulamo ayaa loo badansan yahay Isniinta horaanteenna ah. Marka maxaa laga filan karaa bal kulamada markaan ku hormarno?
Waxaa laga filan karaa waxay tahay Xasan Sheekh wuu baxayaa, yani wuxuu aadayaa meesha yidhaahdo Dhuusamareeb iyo Galmudug iyo dhulkaasuu isku soo madadaalinayaa. Yani waxawaaye balaayaa u sheegtay oo dhahayso yani ma garanaysaa, maadaama uu arkay oo loo sheegay, ma garanaysaa, war ha isku imaanin hadduu meel aadayana. Yani waxawaaye mar kasta yani waa loo sheegaa. Marka hadda aniga waxaan leeyahay horta waa ku daalna annaga markii ay noqohayso yani sababixinta Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Khayre. Mar kasta oo Xasan Sheekh uu maaragtay yani warwareejiyo intaba ay kasoo noqonayaan, ay wax kasoo hadlaayihiin. Horaan maaragtay yani anagu ugu dardaarantay. Haddase waxa ay tahay Xasan Sheekh waa la kashifay, sirti bannaankay u soo baxday. Xasan Sheekh waxa waaye yani xataa beesha caalamka ayuu insaab yani isagoo wato yani uu tagaayo oo lagu soo kala tagaayo oo mucaaradka kaliya yani dembiga la saarayo oo beesha caalamka ay leeyihiin idinkiisa soo mideeya. Waxaasoo dhan Xasan Sheekh wax uu jeebka ku wato oo garabka ku wato ayuu tagayaa. Marka uu tagayana wuu ogyahay. Marka waxaan hadda annaga rabnaa inaan farno oo haddaan ku celino iyadoo aan yani Axmed Madoobe iyo aan wax looga baahnayn, laakiin marka ugu horeyso sababixinta oo hadda heshiisay oo Farmaajona oo yani horey aan aniga Farmaajo aad iyo aad Facebook iyo yani Farmaajo aan maaragtay kala hadli jiray oo iska fududaysanayay oo Xasan Sheekh laga ag dhowaanayay. Xasan Sheekhna intaas uu rabo waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif oo asagana arrimahan yani nin oo xaafid Qur'aan waaye oo yaqaano, yani marka Allah markaan u sheegnane oo maaragtay yani ay ma garanaysa qaadada ay yihiin. Waa ku daalnay annaga dad fara badan oo hataa aniga ma garanaysaa afyeen u ahay, yani way yaabinaysay wax u socdaa yihiin. Marka Haddii aan soo koobno, waxay noqonaysaa waxay wax ka socodlayihiin in ay ogaadaan oo aan horeyna u dhahnay war Xasan Sheekh ka duraanta. Haddaba marka warkeyga oo maaragtay dhammaan yani culamaa diinka iyo kulli xataa ay maaragtay garteen oo jimco kasta hadda laga yani ma garanaysaa laga akrinaayo waddankeyna, yani siduu maaragtay wax u sahlayahay Xasan Sheekh oo keli ah uu maaragtay yani rogrogaayo oo mar la arkaba oo leeyahay tayda keliya ha soconayso, yani waan gaarsiinay, waad ogtahay oo adigaa qabtay oo ma garanaysaa. Waxaa ka mid ahay ninka la yidhaahdo Sheekh Maxamed Idriis. Sheekh Maxamed Idriis wixii ka dambeeyena culamadii culimooyinka oo dhan waxay maaragtay yani ku faafeen in jimco kasta yani ma garanaysaa ay ka hadlaan, yani qur'aanna ka akhristaan oo ma garanaysaa yani oo aniga waxa aan sheegay aysan keligay ahayn, haddana culummadii ay jihaad ku jiraan. Waxaan leeyahay waxaa fahamsanayn keliya waxa waaye samabixinta iyo ma garanaysaa Cabdishakuur waxbuu ku ogyahay. Cabdishakuur iyo Maxamed, ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen iyo way ogyihiin mar kastaba uu gacanta yani u saaraayo, qalbiga u saaraayo, yani ayaga oo ma garanaysaa liita ay kasoo noqonayaan oo warwareejinaayo. Xasan Sheekh waxaa u fadhiya meesha oo aaminsan yahayna oo ka keensaday Hindiya saddex nin oo ma garanaysaa yani ay Xasan Sheekh iyo yani ma garanaysaa saaxiibadiisa ay og yihiin, oo khaasatan ninka maaragtay yani gacanyarihiisa u ah iyo Xamza, kulligood way intaas yani way og yihiin, waana lagu soo abuufaa, waa lagu soo qacayaa ma garanaysaa bila Soomaaliya. Marka asagu markasta markuu leeyahay bila Soomaaliya igu imaada oo xabs yani xaandaba kasoo noqda, oo horey xataa ninka yidhaahdo Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmedoobe oo markasta yani Xamar inay yimaadiin loogu talagalo ay diidaan, oo haddana ay cuntadiisa diidaan, inay wax jiraan ay og yihiin oon la kashifaynin. Xasan Sheekhna aanu kashifaynin oo dee waa nin wax u qarsane. Hadda mar kale ayaan gaarsiinayaa oo aan yani fariinteyda ay ku socota ay tahay: war Xasan Sheekh, war Xasan Sheekh, markaa rabtiin inaa aadiinba balaaya idinka hor imaanaysee, war marka ugu horeyso warbaahinta uu karaamo yani ku soo saaray oo ah saddex nin oo Xasan Sheekh ka keensaday Hindiya ayaa u fadhido meesha la yidhaahdo bila Soomaaliya. Marka waana saaxiibadiisa iyo oo meesha yani ama gacanyarihiisa oo la dhahayay muxuu ahaay ninkan Habargidir oo maaragtay yani ma garanayso magaciisii iga maqan.
Waayahay, ku soco.
Oo boorsooyinka lacag ya.
Waayahay, ku soco, nabadoone.
Ha, ninka hadda boorsooyinkiisa iyo laga soo celiyey Nairobi magaciisa muxuu ahay?
Abshir Bukhaari.
Bukhaari. Bukhaari waxa waaye ninka kaliya oo bila Soomaaliya kula jiro oo ma garanaysaa wax ka og. Dhammaantood iyo Xamza kulligood way og yihiin. Waxa waaye mar kasta show ay dhigayaan oo waa la cadilayaa iyo ra-iisul wasaaraha iyo waa yani beenbeen waayo oo ummadda la maqashinayo. Laakiin meesha waxay wax ka soo celayiin waxay tahay oo aan horeyna u sheegay aniga in Xasan Sheekh uu maaragtay aaminsan yahay saddex odayaal oo garkooda waaweyn oo ma garanaysaa ay u fadhiyaan Ayuu kasoo maaragtay tala qaataa. Marka arrintaas in maaragtay Qur'aan laga soo akhristane mar kasta waaba diidan yihiin Sheekh Shariif iyo ma garanaysaa Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaaraha. Horta Cabdishakuur wuu ogyahay, mar kasta ma tago, inta badan ma tago. Markuu tagana gacanta uu maaragtay yani Xasan Sheekh uu saarayo, yani mar hore u dareemay, inta badanna ma tago. Laakiin hadda waxaan farayaa aniga wax oo buruufa oo aad aragtaan oo hadda yani ma garanaysaa TV-ga yani odayaasha u fadhiya, xataa masawiradoodii yani oo karaamo uu soo bannaan dhigay. Yani waxa waaye haddee anigu marka inaan waxaan sheegaye aan laga dhegaysanin hadday tahaye, ninka la yidhahdo Farmaajo xataa waa yaabay markuu arkay musawiradii iyo odayaasha meesha fadhiya Hindiya laga keenay. Marka hadda laakiin waa burayaa, mar haddaan kashifnay wuu burayaa. Xasan Sheekhna hadda waxaa ninka la yidhaahdo Turkiga waxbuu ka ogyahay. Hadda Turkiga wuu ku cararayaa Xasan Sheekh, waa la socotiin. Yani Turkiga wax badan buu ogaa oo maarata ku qaraabanayay. Laakiin hadda aniga waxaan leeyahay, warnimo yahow, Ilaahay subxaanahu watacaala yani kitaabka Qur'aanka uu ku soo dejiyey ilaa iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee uu maarata diintii fidin waayey oo Ilaahay uu soo diray, ma garanaysaa, yani sixirkii ay maaragtay nimankii Yuhuudda ahaa ay fashay oo ay ka dhigtay yani fadhiid ay ka dhigtay, yani oo timihiisii loo melmaleegay oo ceel lagu riday. Yani haddee Nebi Maxamed baaba saas loo galay, sixirkaana waa iska badan yahay. Nimanka la yidhaahdo gaalada xataa yani magic ay dhahaan, magic yani ayagaaba ugu daran oo maaragtay ay la socdaan maajiga oo sixirka. Marka Xasan Sheekh waxa waaye hadda waxaa loo baahan yahay inaan wax kale laisku sii daynin oo yani Ilaahay subxaana watacaala yani kitaabkiisa laga raadiyo sixir furka oo ku saabsan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala: ina alamra kullahu lilah, ina Allaha sayubtilu, ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Aayaddaas Qur'aanka ah may maqlaysaa?
Si fiican, nabadoone, ku soco.
Ha, yani aayaddaas Qur'aanka ah yani waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala Fircoon iyo wixii ka dambeeyey waxay sixiroolayaal ah Ilaahay subxaana watacaala ilaa haddartan oo xataa Dhooboyda iyo Kismaayo iyo meelo fara badan yani iyo waddanka way jiraan. Yani ma garanaysaa sixiroolayaal fara badan. Yani aniga hadda ka hor aniga oo maarata Jubbooyinka madax ka ah wasaaradda beeraha, ya aniga nafsadeyda laygu faray oo aan maaragtay yani reerkayga aan u tegi waayey. Marka dambeetana Qur'aan aa faray yani arrintaas ku saabsan. Marka hadda waxaan idin leeyahay, aniga oo siiradii Nebi Maxamed ka hadlaayo, yani Nebi Maxamed, bal arrintan aan ka hadlaayo bal si fiican ha loo dhegaysto. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaan, wuxuu yidhi Nebi Maxamed waa tii yani markii la dhoofinayay waa tii uu sii maray masaajidkii oo magaraysa Qudis ayuu marka hore sii maray. Marka Quraysh iyona Nebi Maxamed yani mar kasta yani Abujaahil ayaa u taagnaay inuu yidhaahdo: "War maxaa beenta ku haysaa meeshan? Maxaa Ilaahay kusoo faray?" Subax kasta marka uu Nebi Maxamed uu masaajidka aadaba uu wadada u taagan yahay. Marka wuxuu yidhi, ma garanaysaa, wuxuu yidhi rasuulka suuban haddii la soofiyey, macnaha haddii la dheelmiye waaye, ee uu saacad ahaan samadyaalo sii maray, ee uu lasoo faray markuu Ilaahay u tegey in ay Ramadaanka soomaan, zakadanay sadaqo u niyoodaan, oo subaxii sheegay salaad gadaasheed.
Oo subaxii sheegay salaad gadaasheed. Ibliis wuxuu yidhi, shaydaanka waxaa laga wadaa Abijahal, Ibliis wuxuu yidhi beeno waa saas, warba haddaan laga saafiyoobaynin oo Abubakar maaragtay Abubakaraa sugniiso wuxuu Sadiiq u geyooda waa saas. Abubakar yani waxa waaye aad iyo aad iska daa wax kalentee, yani waxyiga oo soo degta xataa uu aaminsanaa. Marka Abubakaraa sugniiso wuxuu Sadiiq u geyooda waa sidaas, macnaha Abubakar aa laga wadi. Culummadiina Ilaah cisayso, caalim ahoo Rabbi caabudayso, war mii celisiina camal baa ahaayeen.
Waayahay, marka fariintaada kugu dambaysa maxay tahay, nabadoone? Waa soo koobaynaa. Fariintaada arrintan ku aadan ee looga waaban karo maxay tahay?
Waa in la Qur'aan la akhristo oo dhowr jeer aan sheegay, war dhammaan maamul goboleedyada iyo ma garanaysaa Xasan Sheekh wuxuu u gudbinaya waxay tahay oo ku socdo waa indhasaab iyo sixir oo lasoo faray oo ay bila Soomaaliya u fadhiyaan, oo haddaba xataa yani TV-ga laga soo daayey. Marka maxaa intaasaa fariinta noogu filan, yani mahmaayadan akrinayay, yani oo culummada uu dhahay culummadiina Ilaah xisayso, caalim ahoo Rabbi caabudayso, micelisin camal ay haayeen. Yani waxaan oo ma garanaysaa oo mufsidiinta iyo munaafiqiinta iyo ma garanaysaa yani nabiga saasoo kaleento, yani Ilaahay subxaana watacaala uu u hiilinayay birabbi lfalaq iyo birabbi naas, yani Nabi Maxamed uu ku furay. Laakiin waxaa ku jirto mar sixirkaas markii laga hadlaayo, yani laga hadlaayo waxay tahay dowlado fara badan oo ka mid ahaa Fircoon iyo wax lamida iyo Haamaan iyo waxaas ay kamid ahaayeen, wax u soconayeen ahaayeen. Laakiin markii dambeeto Ilaahay subxaana watacaala yani markasta Qur-aanka kusoo degaayay oo ah ee ku saabsan qul ina alamra kullahu lilah, amarka oo dhan ba Ilaahay baa bixiyo. Qul ina alamra kullaha ina Allaha sayubtilu, waa maaragtay yani Ilaahay waa ka damiyaa, yani ma garanaysa, ina Allaha sayubtilu ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin, kuwaan sixirooshinka uu ka wadaa camal almufsidiin. Marka aayadaas Qur-aanka waxay ku jirtaa Albaqri iyo ay ku jirtaa. Marka waxaan leeyahay oo ay yani isku adkaynayaan, war Sheekh Shariif iyo samabixinta iyo ma garanaysaa intii oo maarata maamul goboleedada oo dhanba, yani hadda ninka la yidhaahdo Saciidani yani maruu khudbad ku akrinayay bay dhaheen, ma garanaysaa, saaxiibadiis bay dhaheen war indhasaab iyo waxaa jiro iyo falal iyo balaayaa jirtee aan ka horta duraansano. Markaasuu wuxuu yidhi Saciidani, war wataas aan hadda yani siyaasadeena iyo aan ismaqalno, taas waa mid sahal ah oo aan Qur'aan ka akhrisanaynu yiri. Marka Xasan Sheekh hadda waa la kashifay, yani ma garanaysaa, yani inuu waddanka ka cararoy noqonaysaa oo ma garanaysaa, yani mar haddii ay saas ay tahay, waayo nimankan waxaa laga keenay odayaal garkood waaweyn iyo waxawaaye waxaa laga keenay India laga keenay oo Xasan meesha uu soo dhigtay. Hadda ka hor taariikh oo waxaa ka mid ahayd ninkii lahaa Caydiid oo ma garanaysaa Maxamed Siyaad Barre iyo lala diriraayo, yani wuxuu joogay, wuxuu ka ahaay ambassador, wuxuu ka ahay Indiyu ka ahaay. Intii markuu ka ahaay niman sixirooshin oo ma garanaysaa oo u tagay, markaasay waxay dhaheen warniyow Maxamed Siyaad Barre meesha haddii laga qaado qof oo magaciisa Maxamed la yiraahdo aa bedelaayo. Markaasuu arrintaas iska aaminay, laakiin ma uusan keenin asaga kuwii oo maarata sixirooyinka asaga Soomaaliya ma uusan keenin, laakiin asaga Indiya odayaal intuu tageen sixir iyo balaayo u sheegeen oo u fiiriyeen ayuu ka soo qaatay kaliya. Marka wuxuu aaminsanaay in ma garanaysaa. Marka hadda waxa weeyaan, war Qur'aan ha la akhristo, meel loo dhaqaaqi karaa ma jirto haddii aan maaragta yani laga duraamanin Xasan Sheekh oo caddaatay sirtiisana la helay.
Waa in maaragtay ay Qur'aan akhristaan oo, ma garanaysaa, ka duraantaan oo xoole ay qalaan. Horena aan u yidhi, haddana in la gaaro in farintayda in ay dhegaystaan oo ay maaragtay Ilaahay talada u saartaan, oo waxaa meesha loo ordaa horsidiisaba waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala. Fafiruu, Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Fafiruu ila Allaahi." Haddii maaragtay yani dhibaatadan ay timaado, waxaa loo noqonayo fafiruu, loo ordaayo Ilaahay subxaana watacaala, in hooskiisa yani maaragtay yani la hoos tago oo Ilaahay masaajidada oo dhan iyo dhammaan intii maaragtay culamaauddiin ah loo akriyo. Hadda waxaa jiro Soomaaliya oo joogo nin la yidhaha Firdhiya joogo oo, ma garanaysaa, yani sixirka iyo, ma garanaysaa, iyo indhaha nafsadooda. Waxawaaye dadka dad badan oo waxaa jira indhahooda maaragtay dadka yani ku furiyaan yani. Marka ninkaas waxaa loogu tagaa, yani dad badan u tagaan, waxaa la yidhahdaa Sheekh Firdhiya la yidhahdaa. Marka wuu sheegayaa haddii la sixiray iyo haddii maaragtay yani ma garanaysaa il ay jirto iyo haddii ay wax kasta jiraan, isagaasaa sheegayo wixii uu farane. Waa ka aniga arrintayda yani hadda ma aha wax oo fara badan oon ka hadlaayo oo dagaal iyo wax lamid ah, laakiin war Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo intii la saaxiiba iyo ma garanaysaa samabixinta iyo Sheekh Shariif iyo kulligood, war marka hore waxba u socon maayaan haddii aanay ka duraamanin oo xaggiisa aan la aadi karin oo markasta laga soo noqonayo. Yani waxawaaye waa in la duraanto oo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala aa kala furfo. Nimankaas way burayaan, waana la burinayaa Ilaahay idinkiisa. Waxa waaye.